Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu soo celiyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya miisaaniyad sanadeedka 2013-ka oo horey loogu gudbiyey bal inay kasoo baaraan degaan. Xamdi Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaas noo haysa.
Miisaaniyadda sanadka 2013-ka ay ku howlgeli doonto xukuumadda Soomaaliya oo ay baarlamaanka usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay xildhibaanadu ka lahaayeen doodo kulul oo la xiriira habka loo maamulayo miisaaniyadda dalka. Fadhiga xildhibaanada ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa la filayay inay ku meelmariyaan miisaaniyadda dowladda. Ha yeeshee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mugdi badan ay ku jirto qaabka loo maareynayo dakhliga dowladda, gaar ahaan waxay xildhibaanadu aada uga soo horjeesteen lacagta loo qoondeeyay wasaaradda arrimaha bulshada iyo mushaaraadka ciidamada dowladda oo aan qoraalka ku cadeen cadadka ay qaadanayaan.
Waxaan aniga u soo jeedinayaa wasiirku meesha tan buugga kan markii aan fiirinay uma eka buug wasaaradihii intay miisaaniyad soo samaysteen oo asagana markaas tafatir ku sameeyey isku soo habeeyey uma eko. Waxay u eg tahay wax laga soo manguuriyey dowladihii horan soo marnay ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif.
Shaqaalaha rayidka waxaa ka taagan dhibta ugu weyn ee musuq maasuqa, sida xoogga dalka ay uga taagan tahay. Booliisku waa run yahay, laakiin xoogga dalka iyo shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed aad bay u khariban yihiin. Guddiga shaqaalahana wax yar baa ka diiwaan gashan, musuq maasuqay kow ka kow yihiin.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay morale. Wax naafa ah iyo agoon ah oo miisaaniyaddan bataata ku xusan ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ahaa dooda xildhibaanada ayaa ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay meel mariyaan miisaaniyadda uu soo diyaariyey, isagoona sheegay in 3da bilood ee ugu horeysa oo ururin doono aragtida xildhibaanada si wax looga bedelo nidaamkii ay soo diyaariyeen.
Waan aragnay talooyinkii badnaa aad soo jeediseen oo kala gedisanaa oo meelaha badan taabanayay. Waxaanu halkan ka sheegayaa inaanu tixgelinayno kulligood, annagoo ku dhaqayna sida hadba ay noqoto xaaladeenna dhaqaale, xaaladeenna kharash, wixayna soo gala, wixayna ka baxa. 1da Janaaya laga bilaabo markii aanu dhaqan gelino miisaaniyadda, waxaa aanu ku noolaanaynaa maalin walbaba sida xaaladdeena runtahay tahay, sida xaaladdeenu runtahay tahay annagoo ka duulayna yaan talooyinkiinnii sida ay ahaayeen u tixgelinaynaa una dhaqangelinaynaa, annagoo weliba idinkana in la wadaagayna hadba xaalku markuu meeshu maray. Marka la gaaro 3 bilood, saddexda bilood hore markay la gaaro, saddexda bilood oo ugu horeysaa markay dhammaato, waxaan soo in la wadaagi doonaa review run ah wixii saddexdaa bilood la helay iyo sidii loogu dhaqmay, iyadoo ay ka muuqato talooyinkiinnii wixii aanu awoodnay inaan tixgelinno, wixii kalena fasiraad idiin soo gudbayna. Intaasaan u istaagay. Waxaana mar kale idinka codsanayaa si waddanku u shaqeeyo miisaaniyadda in la ansixiyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isna xildhibaanada usoo jeediyay inay ansixiyaan miisaaniyadda ay xukuumaddu ku shaqeyn doonto sanada soo socoto iyo in ay u saaraan guddi dhaqaalaha u qaabilsan baarlamaanka. Ha yeeshee xildhibaanada ayaa ku diiday aragtidaasi gudoomiyaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyay in xukuumadda dib loogu celiyo miisaaniyadda muddo 30 cisho ah, loona saaro guddi ka kooban xildhibaano oo kala shaqeeya wasaaradda maaliyadda dib u dejin cusub oo lagu sameeyo miisaaniyad sanadeedka dowladda si loo saxo qaladaadka ku jira.
Haddii qabyo qoraalka miisaaniyadda federaalka la ansixin waayo, golaha ayaa waqti qabanayo kaasoo xukuumadda ay kusoo gudbinayso qabyo qoraal miisaaniyadeed oo cusub. Marka waqtigaa loo qabanaa, muddaa loo qabanaa, waa inay ku keenaan waayo isbedeladina in lasoo geliyo. Marka arrintaas codsanaynaa ma aha miisaaniyad.
Afhayeenka baarlamaanka ayaa cod u qaaday in xukuumadda lagu celiyo miisaaniyadda, guddina loo xil saaro. Xildhibaanada ayaana cod gacantaaga ku ansixiyey in miisaaniyadda dib loo saxo laguna celiyo wasaaradda maaliyadda. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.